Thanaa lilah suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, saxaafadda madaxa bannaan iyo shacbigan qiimaha badan leh igu soo dhoweeyey caasimadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntaad soo dhoweyseen. Run ahaantii waxa weeye iyadoo maalin Ramadaana oo dadku iska tabcaansan yahay, waxa weeyaan dad in badan soo jeeday oo isugayey oo wakhtigooda qaaligaa u soo huray inay soo dhoweeyaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inkastaanan beryaha anugu kamaradaha iyo aan ka dhuumanayey oo aanan aad iyo aad hadalka ugu badnayn oo aan aad iyo aad uga taxafudayey, haddana maadaama dee shacbigaagu kuu yimaado oo kaa hor yimaado oo ku soo qiimeeyo, inaad kelmad mahadnaqa tidhahdo waad mudan tihiin, in laydin yaado laydin mahadnaqo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee kolley hawlaha isugayana waan garanayaa insha Allahu tacaalaa, si deggan oo miisaan leh oo haddii aan laba leeyahay wadatashi leh oo qaybaha bulshada oo dhan leh. Annagu madax dhaqameedkaygu waxaannu ku shaqaynaa iraadatu shacab. Shacabku wuxuu doonayo ayaannu u go'aaminaa, ugu ducaynaa, iraadatu shacbi baannu ku shaqaynaa. Dusha waxba kagama keenno. Waxa shacbigu doonayo insha Allahu tacaalaa ay doonayaan inay qabsadaan iyo aayahooda iyo taladooda iyo midnimadooda inaannu toosinno uunbay tahay. Hadal badanna kolley maadaama ay cadceed tahay, aniguna aan iska daalanahay oo kolley qofka Imaaraad ka yimaada habeen oo dhan buu soo jeedaa, ma odhanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, magacaygu waa Betri Koosaar. Su'aal baan jeclay inaan ku weydiiyo. Deegaanadii aad ka soo jeeday waxaa lagaga dhawaaqay shir oo la leeyahay shirarkaana waxaa kala hogaaminaya wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka hore arrimaha dibadda dowladdii Daahir Rayaale, Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Shirkaas oo dad badanina ay sugayaan, weedhaad adu ka tiraaho dhinaceed raacsanta.
Arrinkaas arrin meel ka dhaca weeye, wax alla wax ka jiraana ma jiraan. Wasiirro ishaya iyo siyaasiyiin ishaysa iyo siyaasiyiin beesha ku loolamaysa iyo ku ligdamaysa ma jirto. Reerku isagaa inuu shiro iyo inuu tashado ay ka soo go'day iyo isagaana wata. Hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday dadkii dalka jooga tahay, hadday qurba jooga tahay, wayna isku waafaqsan yihiin, wax dhibaatana ma jiraan. Wax siyaasaduna waa waxaannu ka dheeraanayno annagu weeye. Waa arrin dhaqan, waa arrin horumarineed, waxaasunbaa laga hadlayaa. Sheekadaasi, Badri oo adeer, waaba igu cusub tahay.
Waayo shirku markaa shirku ma jira, shirku ma ka soo horeynaya doorashooyinka Somaliland la qorsheeyay inay dhacaan 11-ka bisha sanadkan ku jirno? Shirkan idigu aad qorshayseen doorashada ma ka soo horeynaya mise dib uga dhacay?
Saxaafaddu miyay sharxan tahay?
Boqor, waxaa jira beelaha matala Habar Jeclo boqorka u tahay, siyaasiyiinta ku kala hirdimaya xisbiga Kulmiye iyo Waddani. Waxaa jira dhalinyarta ilaa xalay ilaa habeen hore iyaguna laftigoodu ka hadlayay miidiyaha shirkay qabanayaan, iyo adigoo la leeyahay boqorku laftigiisu isaguna wuxuu ku jiraa xagga ololaha gacanta xisbiga UCID oo ilaa iyo Khaatuma ah. Ba arrimahan waxaa sababay, ma laga yaaba inaad laftigeedu arrimaha ay keenayaan khilaafka meesha?
Ucida waadan UCID mawlalay ku jirtaa.